Metrology-gu waa laan ka mid ah laamaha uu ka kooban yahay kaabayaasha tayadhawrka qaranku ee isugu jira halbeegyada, cabirada, hubinta waafaqsanaanta iyo aqoonsiga. Metrology-ga ama cabirku waxa uu qaabilsan yahay hubinta sugidda cabirka iyo saxnaanta natiijo baariseedka ay soo saaraan agabyada wax lagu cabiro, kuwa wax lagu baaro iyo kuwa wax lagu miisaamo intaba. Nolosha aadanaha waxa dhaqaajiya waa cabir. Metrology-ga ama cabirkuna wuxuu saameeyaa dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah, sida caafimaadka, dhismaha, korontada, badqabka dadka iyo deegaanka, wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiga. 20-ka May waa maalinta cabirka adduunka. Sanad kasta ayaana la xusaa oo looga dabaaldegaa meel kasta oo dunida ka mid ah. Waxaana loo asteeyey ayna ku beegan tahay maalintii la saxiixay heshiiska mitirka 1875-tii. Ujeedada ugu weyn oo maalintan loo maamuuso waxa ay tahay in bulshada qaybaheeda kala duwan lagu wacyigeliyo muhiimadda ay cabiradu u leeyihiin nolosha aadanaha, wacyiga bulshadana sare loo qaado.
Runtii waa wax lagu farxo maanta, yani miiskaan inta aan ku wada fadhino, metrology aan wada fadhino, waxay ku tusinaysaa in garowshiyo uu jiro in collaboration iyo wada shaqayn hay-adaha kala duwan uu khuseeyo, oo hay'adda tayadhowrka ugu horeyso iyo hay-adihii sectoralka ahaa oo regulationkii sectorka, sectorada kala duwan ee dalka qaabilsanaa, ayagana in laga wada shaqaynayo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan institutionada inta fadhiya iyo hay-adda tayadhowrkaba in ayadana bulshada maaragtay waa stakeholder muhiim ah. Institutionska dowladda marka laga soo tago oo sectoradii dhaqaale laga soo tago, qofka end userka ama saameynta ugu dambeysa ay gaarayso ama dhibaatada ugu dambeysa ay gaarayso ama loo shaqaynayo in service delivery uu helo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?